Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Koonfur Galbeed wuxuu u magacaabay madaxweyne kumeel gaar ah. Haddaba magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durba waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo weliba dad xoogan ay ka keeneen siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu Koonfur Galbeed u magacaabay inuu madaxweyne kumeel gaara uu ka noqdo Jibriil Cabdirashiid Xaaji, inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wuxuuna bedelayaa Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa Isniintii waxay gacanta ku dhigeen gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo lagu xukumo Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo xilligan waxaa ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka shaqaynayaan sidii doorasho loogu qaban lahaa maamulkaasi. Haddaba magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn ugu soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Allah u naxariisto. Waxaan hadda la yaabay, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabay madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii waxaaba kasii fiicnaa leed guddoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaara wuxuu u magacaabay madaxweyne Koonfur Galbeed in la dhaho. Waxa waaye constitutionkana ma qoraayo, dastuuray.
Waa xildhibaan Idriis Dhakhtar, kana mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu si adag uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne kumeel gaara u magacaabay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idriis Dhakhtar ayuu wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku degdegay magacaabista madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa beddelkeeda la rabay ra-iisul wasaaraha inuu la tashto xildhibaanada ka soo jeeda weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed xilligan waxaa ku sugan xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo intooda qaar ay yihiin kuwo xildoon ah u hanqaltaagaya inay qabtaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta badanna waxay tahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre awood ma u leeyahay inuu madaxweyne kumeel gaar ah u magacaabo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Waa su-aasha ay isweydiinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana xilligan Koonfur Galbeed loogu baaqay inay doorasho deg deg ay aado, maadaama xilligan isqabqabsi xoogan uu ka taagan yahay magacaabisan Jibriil Cabdirashiid oo noqonaya madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.